Horta maanta ilaawe iyo luglaawe, codkar walba iyo qof walba oo Turki u hadli jiray waa kuwaan dowladdii Puntland bay lagu haystaan. Waxay leeyihin, "Nimayow, hanjabaadii dowladda Soomaaliya waxba waa idinka qaban weyday, annaga waxaa doontaan lagu xukuma, markabkii loo sii daaye." In loo sii daaye ma xuma, laakiin markabkan waxaan rabnaa dowladda Puntland inay shacabkeeda u soo bandhigto ganaaxa lagu ganaaxay cadadkiisu intuu la eg yahay ama intuu noqon karo, sababtoo ah markabkaani dhinaca Shabaabka oo Qandala agteeda ana, waxaan ka wadaa waxa weye buuraha Calmadow agtooda ana, wuxuu taagnaa 4 saacadood, raadeerkuna waa u dansanaa. 24 saacadoodna wuxuu taagnaa dhinaca Calmiskaad, raadeerkuna waa u dansanaa. Markii loo tegayna wax cilada ma uusan qabin oo horey buu ka istaara. Markii la yidhi bahalkan kaxee, waryaa, furaha ku rag, horey inta uga ragay buu soo dhaqaaqay. Xitaa olyaya waxaas iskama jeekibin, horey ka soo dhaqaaqay. Marka waxaan laga rabaa reer Puntland, madaxweynaha iyo cid walba oo ku lug leh hawshaas, waxaa laga rabaa in loo caddeeyo ganaaxa loo lagu ganaaxay nimanka. Haba loo sii daayo, ma xume,